Siminaarkan oo laba weji ah ayaa soconaya muddo 2 cisho ah, waxaana soo qabanqaabiyey ururka SYL 2, kaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday maamulka gobolka, hay-adaha amniga iyo bulshada gobolka. Siminaarka ayaa wejigiisa koowaad waxaa looga hadlay isku xirka dhallinyarada iyo bulshada inteeda kale, gaar ahaan kuwa hubka wata ee maleeshiyaadka ah, sidii looga saari lahaa falalka guraacan oo ay ku jiraan iyo abuuridda jawi ku habboon fahamka dowladnimo iyo kaalinta dhallinyarada kaga aadan la shaqaynta hay-adaha dowladda. Hadallo arrimahaas ku saabsan ayaa waxaa madasha ka jeediyey taliyaha qaybta degmada Baydhabo, Mahad Cabdiraxmaan.
Oo dhallinyarada maskaxdooda kor loo soo qaado oo berri dad badan aan helno, dhibaatadan aan oga baxno. Dadkii waddankan wax ka noqon lahaa oo waddanka iska lahaa baa tihi. Annaga odayaalaan nahay, wax ma soo baranin, jaamacado kama soo bixin, waxna ma soo baranin. Dhibaatadaana tustay, dhibaato badanaan soo marnay. Ya intaan intii soo martay waa ogyihin, intii aan ogeyn sheekay ku maqleen, kuwa yaryaray u badan yihin. Dhibkaas maxaan oga bixi karnaa? Aqoonaan oga bixi karnaa.
Ee seminaarka ayaa ahaa mid lagu gorfeeyey qiimaha ay leedahay wadaninimada iyo waxyaabaha aasaas ku xaquuq insaanka, si meesha lagu saaro ama ay u yaraato xadgudubyada liddigu ku ah xaquuqda insaanka iyo jiritaanka dowladnimada. Mowduucan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Xasan Macalin Axmed, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo.
Dad waylaha aragay shan shan lililinduga kafanle waaye baa ha dhamaaytay magaalada geerida yaa la eraay Baydhabo. May Digil may Soomaaliya ka tabar doraya, may Soomaaliya may la ka dhaqaal badana, dalka inka wanaagsana deganye, dalka inka barwaaqaysana deganye. Dad may la sad bilowda roob kuma qonaado oo misgeediyo bahayto Ilaahay may la subxaan khayr siiyo, ma indhamaadan roob walaa dhibaata dhiida wal dagaalamo koro, wala iskareebo koro, mayo leelan qobsada wal isweydiiyey macnaha way taa cadaalad darro iyo suubyaan munaafiqnimo meeliya ka jirta. Haddii bis laba sana buyo badbaadaan madiiba way ka dhaqaayaan qabiil. Ilaahayna min gargaaro, xaqiiqa saas min gargaaro Ilaahay. Laba sana haddii oo badbaadano wala dhidhisdaano kastoo helaan, way in isku seedayaana inay ku shooraan qabyaaladii. Mar kasta alla meel surmi khudba akriya qabiilkaas ka hadlaya runta sii sheegay.
Waxaa kaloo seminaarka looga hadlayay la jaanqaadidda bulshada gobolka iyo isbeddelka guud ahaan ka jira dalka iyo sida ugu habboon ay isugu xirmi karaan bulshada iyo hay-adaha dowladda. Gabagabadii seminaarka ayaa waxaa la xulay kooxa dabagal ku sameeya dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay seminaarka oo ahaa kuwo dhaxalgal ah. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Muqdisho.